Xisbiga Kulmiye leedha waynu ku khasaarnay. Maanta kastamkii wuu baaba'ay oo ma shaqeeyo, sababtana madaxweynaha leh. Mar labaad waxaynu ka dooranay Muuse Biixi, innagoo reernimo ku dooranay.
Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley oo ka soo baxay xisbigaasi Kulmiye ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu ku khasaaray gobolkan Gabiley, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina uu sheegay inay ka doorteen dadka reer Gabiley laba madaxweyne xisbigaasi Kulmiye, Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo uu u ballanqaaday shacabka reer Gabiley in gobolnimada Gabiley uu aqoonsan doono, islamarkaasina uu isagu siin doono, taasina ay noqotay mid aan dhicin, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay iyagu doorteen uu dhibaatooyin badan ka tirsanayo gobolkan Gabiley, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye leedha waynu ku khasaarnay. Laba jeer baynu waxa weeyaan madaxweyne ka dooranay. Markii koowaad Siilaayaynu ka dooranay. Siilaanyo wuxuu inoo ballan qaaday inuu gobolnimona siin doono, may suurtagelin. Mar labaad waxaynu ka dooranay Muuse Biixi, innagoo reernimo ku dooranay. Gobolnimo iska daaye, xuquuqihii gobolkani lahaabuu ayuu Muuse lumiyey. Waxaana ka mid ah Gabiley il dhaqaalo keliya ayay lahayd. Isha dhaqaaluhuna wuxuu ahaa kastamka Kalabaydh. Maanta kastamkii wuu baaba'ay oo ma shaqeeyo, sababtana madaxweynaha leh. Waana midhaha ay leedahay markaad qof reernimo ku raacdo. Sababaha uu madaxweynuhu kastamka u xidhay waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu ogolaaday in qaadka lagu cashuuro kastam kasta oo Somaliland ku yaala. Awal Kalabaydhuma qaadka lagu cashuuri jiray. Waxaan xasuustaa waqtigii Daahir Rayaale madaxweynaha ayaa diyaarad qaad sidee ka soo degtay airportka Hargeysa. Deedna waxay qasab noqotay in qaadkii ka soo degay airportka Hargeysa lagu cashuuro Kalabaydh. Maantana madaxweynuhu meel walba kasta buu ka furay, uu leeyahay qaadka lagu cashuuro, taasoo keentay qaadkii intuu contraband inuu noqdo, deedna meel walba uu ka soo galo dalka, oo weliba dakhligii Gabiley iska daaya kii xukuumadda dhexe ugu lumo. Madaxweynaha ayaa sabab u ah. Madaxweynihii intuu joogay laba mashruuc buu Gabiley ka fuliyey. Mid waa dhaamka oo weli aynaan faa'iidadiisii gaadhin, midna waa guriga madaxtooyada oo isagu nasasho u yimaado. Xalaaliya wax kaloo aynu ku haynaa Kulmiye ma jirto. Saasaynu haddaba Kulmiye ugu khasaaray reer Gabileygo. Waxaynu u baahannahay, anidii odhan maayo xisbi hebel iyo urur hebel aynu imka galno, laakiin waxaynu u baahanay inaynu sahan tagno. Reer Gabiley waxaynu u baahanay inaynu sahan tagno. Reerku sahan la'aan ma guuro. Waxaynu u baahannahay inaynu sahan tagno oo halka ay siyaasaddu waa dan, siyaasaddu ma aha reero.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.